Gabadh waalidkeed horta lagala rooray oo lagala tegay, isagii ay la joogto, kadibna meelaha lala aaday, ma mehersanto, ma mehersanto. Naska xadiidka nebigaa sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanka daahirkiisuna wuu ku tusayaa, laa nikaaxa ila biwaliyin, xadiidka Abu Muusa Alashcari, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatil, xadiidka Caaisha. Marka ma ansaxayo guurkaasi. Haddii gabadha lala tegay, waalidkeedna diiday, la soo celiyey oo uu ku soo baxay uur ku soo baxay, wax laga hadlaya waxa weeye guur ma asixin mise ma asaxay maa, laakiin ilmaha soo baxay muxuu yahay? Waa labaan u kala qaadaynaa. Gabadhaasi isagoo oon wadaad loo geynin oo wax meher u eg aan lagu samaynin hadduu u galmooday, ilmuhu waa garac, ilmo sharciya maaha, lianna wax qiiloo loo heli karo oo loogu raadin karayo, wax loogu heli karayo ma jiro. Haweenaan xadhigna kuu haynin, xalaalna aadan u haysanin markaad u galmoonaysay, shubhana aynan jirin oo si cad aada uga sinaysatay, ilmahaasi waa ilmo garaca, waa ilmo xadhig la'aan ku dhashay waay. Haddii wiilka markuu gabadha la tegay wax loo majaajileeyey, wax loo macjileeyey, oo wadaadda wax macjileeyaa jira oo meelahaas wax yaro farsameeya oo waxbaan guurinaynaa dhah, gabdhaha lala soo baxo, dad badanoo caamana waxay u haystaan inay waxay samaynayaan uu wax ku xalaaloobayaan. Hadduu wadaad wax u farsameeyey oo uu markaasi wiilku gabadha markuu u galmoonayay islahaa waa xaaskaagiioo xalaal bay kuu tahay, sidaana ay ku uurku ku yimid, ilmuhu waa ilmo sharci, guurkuna ma jiro, nikaaxuna ma jiro, ilmuhuna waa sharci. See ku imaanaysaa? Galab dhoweyd baan idiin sharxay, ma xusuusataan? Saas waay. Bimacnaa waxa weeye ilmaha in la sugo, nasab loo sugo oo garacnimada laga ilaaliyo, waxaa loo raadinayaa wax yaroo shubhaa loo raadinaya. Waxayna ku salaysan tahay aabbaha ilmahan dhalay ama biyaha lahaa hadduu rumaysan yahay markuu u galmoonayay inay xalaal u tahay, intaasaa waxay ku filan tahay inuu ilmuhu abtir helo oo sharci noqdo. Haddii markuu u galmoonayay uu rumaysnaa inuu zino iyo xumaan ku samaynayo, uusan shubha ku jirinna, marka ilmuhu waa garac, waxba loo heli maayo markaas. Marka labadaasaa loo kala qaadayaa. Sidaas daraaddeed baa dad badan oo dhallinyarada aho markay waxoogaa ay farsamadu ka hallowdo oo isku simbirraxdaan, waxay ku marmarsoodaan allahu aclam, meherxad baan samaynay bay dhahaan, iyagii allahood. Laakiin hadday sheegtaan ilmihii uun aabbihii waa loo sugi. Ayagu ma been bay sheegeen, ma run bay sheegeen, iyagii allahood. Laakiin ilmuhu in wax loo helo oo la badbaadiyo, garacnimada laga badbaadiyo, waa maqsad sharciya waay, laakiin waa in wuxuun la helo la cuskan karo. Wallahu aclam.
Xagga kale, nikaax iyo guur aan makhraati lahayn ma asaxahayo. Makhraatigun bay fuqahadu laba iskugu khilaafeen. Iman waxay dhaheen gabadhu haddii weligeedu kugu meheriyo, meherkana la baahiyo ama la shaaciyo ama la baafiyo, dadka la gaadhsiiyo, yakfi, intaa waa ku filanta oo baahintaaba kaaga filan laba makhraati in lasoo qabto. Marka meherka haddaan la baafinayn, ummadda aan la gaadhsiinayn, laba makhraatina aan loo yeelaynin, ma asaxayo. Nikaaxu siri baa la yihahdaa, waana baatil, mana guntamahayo hee biijmaaci almuslimiin. Ijmaaca waxaa soo guuriya Abu Waliid Albaaji fi lmuntaqa, Ibnu Taymiya fi majmuuci alfataawa, Nawawi fi sharxi, wakadalika Qurtubi fi lmufhim. Yani lama ogolo, kaa ma asaxayo. Kaa waa nikaaxu siriga xaaraanta ee manigaa een guntamaynin. Kee weye? Waa inaad gabadhi mehersato biduuni waliyin ama biduuni shaahidin walaa iclaan, kaa ma asaxaya asagu.
Ya xataa haddii weli laga guursado ma asaxayo. Weliga haddii lagu daro laba makhraati ama lagu daro iclaan oo masaa'il lagugu meheriyeyba eed soo dhaqaaqda aad tira la soco, maanta gabarh baan guursaday, hebel baan guursaday, hebel baan gabarh ka guursaday, warka suuqa la geliyo. Haddaan warka suuqa la gelinayn, markhaatina aan loo samaynayn, waa maxay? Nikaaxu siri lmaniica waa baatil. Hadduu weyla-aan yahayna kaba daranba, waa kaad u taqaaneen qudbisire aad tidhaahdaan. Qudbisiri marka labay noqotay, meeqay noqotay? Mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Midda bannaan waa tee? Inaad weligay iyo markhaatiyaashii la heshiiso. Gabadha weligeed baad ka guursanaysaa, markhaatiyaal baad meherka u samayn, waxaad dhihi islaam buufto qabta, masayr badan baan qabaaye, intaan ka diyaar garoobayo 2 sano ama sanad xigtoy warkaa idinku ekaaday idinka. Duqi soddonkaa baad la heshiin iyo labadii makhraati. Haddaad Soomaaliya tahay, laba makhraati oo oromaad meelaha ka soo qabsatay. Soomaalidu kugu sheegay ila way sameeyaan, wadaadda sameeya baan garanaya. Ayib, almuhim haddii laba makhraati meherka loo sameeyo, gabadhana weligeed laga mehersado, laakiin lagu heshiiyey in la qariyo ilaa muddo, ka asagu wuu bannaan yahay. Fuqahadu badankood inuu bannaan yahay qabaan, shaaficiyada, xanaabilada, xanafiyada, jamiicu jumhuur almuslimiin. Maalik baa wuxuu riwaaya leeyahay ma asaxayo yidhi. Wa can Maalik riwaaya annahu ka nikaaxi siri alawal buu la mid yahay yidhi, ma asaxayo. Kaa marka waa qudbasirihi fiicnaa wey. Midka asagoo aan bannaana waa maxay een soconayn? Waa labuu noqday. Gabadho weliga laga mehersado laakiin aan loo samaynin makhraati ama baahin iyo baafin aan lagu samayn, ama gabadhoo la mehersado ay adugu isbixi la yidhaha weli la'aan, hawlihii reeto alifkii taadka soo ma garanaysaa? Kuwa ma soconaya. Sidaa haddii wax lagu mehersadana ma dhihi kartaan nikaaxi. Sidaa haddii wax lagu mehersado oo lagu aqalgalo oy qolyo shaaficiyo masaafiyo damba sheegay ama xanafiyo tiri weligu shardiba ma aha intii la taqliidiyo gabarhsaa lagu mehersado oo lagu aqalgalo, lagama daba tegi karo. Nikaaxi waa baatil lama odhan karo. Ilmihii ku dhashay waa ugu celiya waa gacan lama odhan karo. Waa in dib loo meheriyana waa khalad labaad. Iska ilaaliya hawsha iyada. Waxaa la diiday nikaaxan dambe ee weli la'aanta gabadha la mehersaday makhraatiyaal buu leeyahay. Sheekh jaamaca gaasindhaha kala qaad. Khudbasiraha gabadha weliga laga qaranayo waa nikaax makhraatiyaal leh. Maxaa ka maqan keliya? Weligii baa ka maqan. Kii horen haysanina muxuu ahaa? Makhraati aan nikaax aan lahayn, makhraati iyo weli midna aan lahayn, ama weli loon makhraati lahayn. Kan hadda aan ka hadlaynay idin leeyahay, hadday hawshu dhacdo oo shaaficiyada qaarkood siday samey ama xanafiya ay qabto, gabadhii la mehersado weli la'aan la mehersado oo ayada la yidhaha isbixi oo wadaadka madaxa kuusan weli ka dhigo oo muxakam ka dhigo, labadii makhraatina waaka, sheekhu kumeherina waaka, aduguna baaliqa caaqilaa tahay gabadh yahay isbixi, gorob haddaad tana kaba sii fiican la yidhaahdo, sidaa gabadh lagu guursado ku aqal gasho, maxaad ka leedihiin?
Nikaaxani qaacida guud iyo xukum guud wuxuu la wadaagaa alankixa alfaasida, nikaaxa faasidka ama nikaaxa la isku khilaafay. Nikaaxu shuruud buu leeyahay, shuruudiisa qayb la isku khilaafsan yahaa jira. Waxaa ka mida weli iyo weli la'aan. Waxaa ka mida weligu inuu caadil yahay ama faasiq yahay.
Wuxuu ka mid yahay markhaati iyo markhaati la'aan. Waxaa ka mid ah markhaatigu inuu caadil yahay, inuu faasiq yahay. Waa shuruuda haddii la waayo nikaaxu ma ansaxayaa, khilaafka bayna ahlilcilmi uu ka jiro. Intaasoo dhan waxaa laysku yidhaahdaa nikaaxulfaasid ama nikaaxa laysku. Marka faasid laleeyahay, waxaa meesha laga saarayaa nikaaxa baatilka ah. Baatil waxaa baabkan marka la joogo, baabka fuqahada badankood isku raacsan yahay weeye faasid iyo baatil in la kala qaado. Laba baab baa ugu badan: baabulxaji, xajulbaatil iyo xajulfaasid, iyo baabu nikaax, nikaaxulfaasid, nikaaxulbaatil. Culimo inta kale ay isugu mid tahay iyo kuwo weligood kala qaadaba lala hadaan curfiga iyo erey bixinta fiqiga ee culimmadeena iyo fuqahadeen raxmatullahi caleyh. Nikaaxa faasidka ah oo looga jeedo nikaaxa culimmadu isku khilaafeen inuu ansaxayo inuusan ansaxaynin oo dhan waa isku xukun. Kan hadda meerxadka iyo khudbasirada ama weliga aan la weydiinin iyo ka aan weligu faasiqa yahay iyo ka markhaatigu faasiqa yahan caadil ahayn iyo waa isku wada mid, waa isku wada xukun. Nikaaxa faasidka ah qofka gala laba mid weeye: qof garanaya inuu faasid yahay, ku qanacsan inuusan sax ahayn, sidaa ku gala laba zaani weeye. Qofkii saa ku gala zaani weeye. Waxay wuxuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay inuusan sax ahayn buu wax ku sameeyey. Qofkii inuu ansaxayo oo culumaa jirta, dadweyne wax weydiiyaa jira, kuwa qaadi ula tegay baa jira. Qofkii aan ogeyn inuu nikaaxani faasid yahay ama ay la saxan tahay nikaaxani inuu sax yahay, wuxuu sameeyey kuma dambaabayo. Laba gooraba nikaaxa sidan midkan dambe ku sameeyey akharka axkaamtii nikaaxa ka dhalanaysa. Kow, gabadhu nafaqa yeelan iyo biil iyo deegaan waxay yeelan, ilmuhu nasabkii iyo abtirkoodii baa sugnaan, gabadhu meher bay ku yeelan, dalaaqiisuna wuu dhici, dalaaqiisuna wuu dhici. Akharka axkaamtii nikaaxa saxiixa ah buu qaadanayaa, maadaama masale la isku khilaafsan yahay uu yahay, axkaamtanna axkaamu zina aan la siin karin, axkaamta akharkii saxiixa la siinaya. Goormaa laga hadlaa nikaaxa faasidka ah in la saxo? Laba xaalo mid lama ogola in laga hadlo, waa ciyaar, musuq maasuq iyo mardaba diineed wey. Midna waa la ogolyahay. Qofkani markuu reerkan reeraysanayo, ninka iyo naagtani ay gogol isugu tegayaan, ilmo dhalayaan, xuquuq isku yeelanayaan, rumaysan inay si saxa iyo xalaal iyo nadiifa reer ku yihiin, iyagii intay saa ku jiraan hadday soo gaadho ama ay timaaddo nikaaxii inuusan saxnayn, meher cusub inay ku celiyaan baa loo sheegayaa, oy saxaan wax ka khaldan, waayo hadday ogaadeen wixii ka khaldanaa. Taas waa qabla talaaq. Bacda talaaq nikaaxii ma ansaxay, ciyaar iyo dheeldheel wey. Inaad tidhaahdo weligii baa faasiq ahaa, weli la'aan baan guursannay, weligii caadil ma ahayn, markhaatigii faasiqiin bay ahaayeen, si dalaaqii hore aan waxba looga soo qaadin. Waa masaladeeda tatabucu rukhas, man tatabaca arukhasa tazandaq. Isla adigii baaleh shalayna xalaal baan ku qabay, maantana shalay xaaraan baan ku qabay. Keliya masaladu diin ma ahee, dan buu ka dhex raadinayaa. Shalay markii uu nikaaxu sax yahay ay dan ugu jirtayna wuxuu ictiqaadsanaa inuu sax yahay. Hadda markii uu dan ka soo gashay nikaaxii faasid buu ahayoo dalaaqii ma dhicinna, dalaaqii ma dhicin, nikaaxii waxba kama jirin buu rabaa. Macnaa shalay markaan haystay een reerka aan ahaana xalaal baan ku joogay, markay iga dhammaatayna shalay baan xaaraan ku jiroo maantana xalaal ku rabaa. Masale diin iyo xaqdoona ma aha. Saa darteed waa tatabucu ruka, man tatabaca rukhasa tazandaqa, tan oo kaleeto ka mida. Qofku haddii uu markii hore xalaal u haystay, Dalqadihii intay u jireenee tii koobaad iyo tu labaad iyo tu saddexaad, saddexda markay ka dhammaadeen uu yidhaahdo wixii hore ku jiro dhan zina iyo xaaraan buu ahaa, awrtiina waxaa lay ahaayeen. Haddaan rabaa kow inaan ka bilaabo oon meheriyo saddex dalqadood xalaala ku qabo, hadday diinka tahay shalay markuu ku jiray buu xaaraan iska ilaalin lahaa. Qofkani xaaraan iyo xalaal raadis ma aha. Qofkani waa xeeladaysi iyo qayr raadis iyo musuq maasuq diineed buu wadaa qofkaasi. Walidaalika akharu axkaami nikaaxi baa ka dhalanaysa nikaaxa faasidka. Waa faasidoo in la saxuu u baahan yahay macnaheedu ma aha axkaamtii nikaax iyo xuquuqdii kama dhalanaysa ma aha. Saas darteed lama ogola mas'alada baxhigeeda iyo raadintii nikaaxii hore xilli uu dhammaaday oo dalqadihiisii dhaceen baan kii hore inuu ansaxay baan raadinayaa si meeshan qiil kale aan uga daydayaay. Musuq maasuq dayday wey. Qofkaasi diin ma raadinayee, meeluu luuqluuqiyo maalinba tii isagu uu rabee uu dantiisa ka arkuu rabaa diin.
Gabadha waa inuu weligeed la weydiiyo, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato. Laakiin bini aadana leeyahay gafaa dhacayo mararka qaarkood. Gafkana shareecada islaamka gafka waa la saxaa. Gafka kasta oo dhaco wuxuu leeyahay qaab lagu saxo, oo qaabkaas ayaa lagu saxaa. Hadday dhacday inaa weli la-aanteed aad guursateen, waxaa wanaagsan inaa weliga gadaal loogu sheego cala alaqal, oo la yidhaaho gabadhii aan guursaday. Sidii Soomaalida ay samayn jireeno, gabdhahay boobi jireen, waalidkay kala carari jireen, markaasay xaal keeni jireen ee waxay dhihi jireen gabadhii ninkii wiilkiina guursaday tulkii imaanayo, marka gabadhii waxaan rabnaa xaal in nala siiyo aan bixino. Odaygana marka waa la raaligarin jiray, waa iska ogolaan jiray. Hadduu ogolaado marka nikaaxaas wuxuu noqdo mid sax ayuu noqonayaa oo ah, maxaa yeele weligii ew lagala dhuuntay ayaa haddana mawquuf uu ahaa, asagoo ku taagnaa muwaafaqadiisa waa la soo celiyey. Sidoo kale gabadha garoobkan haddii asaasoo kale ay dhacdo, waxaa wanaagsan walaalka inuu ama qaraabadeeda in loo sheego, ilan gabar ciddeeda u diideysa ma jira inay asturnaato, khaasan casrigan lagu jiro dadkeenan Yurub joogo. Laakiin gabdhaha markasta waxaan ka waaniyaa, gabdhaha halkaan waano halkaan ugu dirayaa, gabdhaha waxaan ka waaniya gabdhaha oo waalidkood laga qariyo oo lala guursado. Intana soo martay dacwo, nimanka way dhibaan. Maxaa dhacay? Marka hore dhuumashay ku guursadaan, hadhowna marka ciday u sheegi karta ma laha, culummaday kusoo carartaa, waxay leedahay aniga ehelkeyga ma ogo. Waxaan leenahay marka aniga mala dhihi karo nikaaxa horta baatil wey. Nikaaxa marna baatil ma naqanayo ilaa iyo wax la helo ma ahani. Nikaaxa waa mawquuf, weligaa lagu xiraya. Saas daraaddeed gabdhihii maxaa cidoo kaga cabsanaya male. Nimanka Soomaalida haddana Ilahay intooda badan kama cabsadaan. Dabcan waa jiraan kuwa Ilaah ka cabsado, ma jiraan. Marka gabdhihii marka hore been bay u sheegayaan, waxay nin fiican iskaga dhigayaan, hadhowna markay saas ku mehersadaan gabadhii walaalkeed muu sheegi karta, ilaan walaalka waxa weliga waxa waye gabadhu ka dhicina, protect u yahay, sanad u yahay. Bili ninkaas hadduu gaf ku galo, wuxuu leeyahay war gabadha walaashay soo maxaa saas u galaysaa? Wiil gabadhayda ninka aabaheed wuxuu leeyahay saas maxaa u galaysaa? Taas markay gabadhi ma sheegan karto, maxaa yeele walaalkeed markuu ninkax uma soo sheeganin, ninka dacwadiisa u sheegaysaa ma u sheegi karto. Marka dhibkaasay la kulmaan. Marka maxaa khasaaraysaan ma laha gabdhaha ragga haddii xataa gafna iga dhac gadaal ugu sheegay.